Kulankan kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay waddanka iyo wadaniyadda, waxaana lagu casumay ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha gobolka Banaadir. Intiisa badan ayaa lagu lafaguray in lala yimaado lahaansho iyo aaminaad ku qotonta in waddanka horumarkiisa laga wada shaqeeyo, iyadoo la adeegsanayo dareenka isku soo jiida qof walba iyo dalkiisa. Najma Qaranbila oo ahayd soo jeediyaha duruusta wadaniyadda ayaa ardayda u sheegtay inay ku baraarugsanaadaan wadaniyadda oo ku soo ururta daljacayl, nafhurid iyo daacadnimo.
SYL baa ka mid ahayd dhalinyaradii, soo maaha? Aynu ku dayano, soo maaha? Dad badan baa waddanka usoo dhintay. SYL keliya waa la yidhahdaayo system, yani qoraal bay sameeyeen, waxa lagu xasuusta waxbay qoreen oo taariikh ba iska reebeen, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aan la qorin oo waddankan usoo dhintay baa jira. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, haddaadan waddanka naftaada u bixinayn, ka warran wiilka jiidda taagan ee tuutaha xidhan? Adigan imse labisaa xidhtaa isbixi, waa kala badbedelataa, shaatigan mar xidho, garankan maanta ku bax, xoogaa kuleel qabo baa jira. Laakiin subxaan Allah, isaga wuxuu xidhan yahay tuute. Inta halkaa taagan dhan tuutuu xidhan yahay. Dharkii oo dhan wuxuu ka doortay maryaha midabkooda cabsida leh soo adiga kuu difaaco. Raaxo dhan buu kaaga tegay, ma seexdo, furintuu taagan yahay. Kaasoo kale waxaa la dhahdaa qofku waddanka inuu cimrigiisa ugu deeqay.
Axmed Abshir Geedi oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhaqamada wadaniyiinta ku sheegay inay yihiin kuwo dantooda gaarka ka horumariya danta dalka iyo dadkooda.
Baasabooradaas uu haysto uu ku faanayo qofkan, ma baasabooro ilal abadaha oo weligiis haysanayaa, mise haddii loo baahdo wax la xukumo oo la kontaroolo waayo waa lagala laaban karaa jinsiyadda? Waa lagala laaban karaa maaho. Laakiin markaad Soomaaliya timaado ama ninka u dhashay waddankaas aan ku faanayno jinsiyaddiisa, baasaboorkiisa ma lalaga laaban karaa? Ma waxaa la dhihi karaa Amerikaan ma tihid, ninka Maraykan jooga u dhashay ma la dhihi karaa? Maya. Annaga Soomaaliya aan nahay, haddaan Soomaaliya nimaano ama inteenaan Soomaaliya joogta, waraa Soomaali ma tihid, dhalashada waa kaala laabanaynaa, cid ku dhihi karta ma jirtaa? War naga tagaalida ku qosliya, waa waalanta adiga, ani Soomaaliya aan ahay.
Qaar ka mid a ardayda ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in wax badan ay ka fahmeen waxa ay tahay wadaniyadda iyo xuquuqda waddankaagu uu kugu leeyahay.
Waan soo baranay Waddani waa maxay. Waxaa nasiib daro ah, aniga aan ka koow ahay dadkii dhashtay burburka kadib, inaanan helin dhammaanteen, ha noqoto madarasa oo madarasa public school ah, xaafadda ha noqoto, even side of government ha noqoto, inaanan helin waxyaabo qaar ka mid ah, xiise qaar ka mid ah nala siiyo wadaniyadda, maanan helin taas.
Oo dhallinyaradu waxay u baahan yihiin oo keliya, yacni qofkii taageero siin lahaa keliya u baahan yihiin. Haddii dhallinyarta marka la jiheeyo oo dhallinyarta ururo loo sameeyo, oo tusaale ahaan intii wacyigelinta ku fiican wacyigelinta loo sameeyo, dhallinyarada diinta ku fiican diinta loo sameeyo, yacni wax badan baa soo bixi lahaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.